Salaadaha jahriga haddii aan keligay tukanayo ma siraysan karaa mise waa waajib in aan la jahro oo aan kor qiraa'ada ugu akhriyo?
Salaadaha qaarna ragcadahooda kor baan u akhrinaa, qaarna hoos baan qiraa'ada u akhrinaa. Arrintaasina waa arrin nabigeenna laga soo gaadhay sal alla alay wasalam, wa manquul bitawaatur alcamali. Sidaasay muslimiintu min ladun nebiga laga soo bilaabo waqhtigiisa ilaa yowmina, ilaa an yarita allahu alarda, saasaa loo kala dhaxlay. Waa cibaadaad camaliya waay. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaah, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, wuxuu leeyahay: famaa asmacanaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam asmacnaakum, wamaa akhfaa canna akhfaynaa cankum. Wixii nebigu qiraa'adiisa uuna maqashiiyey annaguna waa idin maqashiinaynaa, kor baan u akhriyayna. Wixii nebigu hoos uun u akhriyo naga qarsadayna annaguna waa idinka qarsanaynaa. Marka sidaasaa lagu soo naqliyey, lagu soo guuriyey in sunnada nebiga sal alla alay wasalam la qaato oo siduu salaadaha u tukan jiray loo tukadana waa sida loo baahan yahay. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Laakiin haddii hal mar baan qiraa'ada kor loo qaadi karin salaadaha jahriga ah, waa goorma? Markay dad kale kugu ag tukanayaan oo aad ka yaabaysa in aad tashwiishiso, qasto. Waxaa u badan maalan dadka imaamka gadaal intay kaga soo xidhaan markuu imaamka salaada ka baxo istaaga, soo ma ark? Soo dad badan ma istaagaan? Hadduu mid walba la yidhahdo qur-aankaaga kor u akhriso, soo isqasi maayaan. Marka haddii aad dad tashwiishinaysood qasayso, markaasoo kale xataa jahriga hoos baad u akhrisanaya. Xaggeen ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka Abi Saciid, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo saaray. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: alaa ina kullakum munaajin rabbahu. Dhammaantiin mid kastoo idinka idinka mida rabbi buu la koodayaa oo la faqayaa, rabbigii buu hor taagan yahay. Falaa yu'diyanna bacdukum bacda walaa yarfac bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a. Maadaama aad Ilaahay wada hor taagantihiin oo tukanaysaan, qaarkiin qaarka kale yuusan dhibin, qaarkiinna qaarka kale qiraa'ada yuusan kor ugu qaadin. Soo maaret? Marka hoos baad u akhrin haddii dad kaleoo tukanaya aad qiraa'adaadiiyo sawdkaagu gaadhayo ay ku dhibaatoonayaan. Markaas jahrigii waa laga tegayaa, hoos baa loo akhrinaya. Inta kale meeshii nebigu kor u qaadana waa in kor loo qaado, meeshii hoos uu akhriyayna waa in hoos loo akhriyo. Ayib, su-aashu waxay tahay haddaan kaba tagaba oon dhammaan hoos u wada akhriyo, ama haddaan dhammaantoodba kor u wada akhriyaba, afartii ragcadood ee duhurka oo dhan baaban kor u akhriyay qiraa'adii, ama cishihii labadiisa horaabaan hoos u akhristay, iyo maqribka labadiisa hore iyo salaaddii subax iyo hoos baaban u akhriyay, salaaddii maxay noqonaysaa? Culimmada jamaahiirtoodu siday qabaan salaaddu waa asaxaysaa, leanna jahrigiiyo kor u akhrintu waa mustaxab, waa sunno, salaadda ma burto, laakiin ajir baa ku dhaafay. Waxay isku khilaafayaanuun culimmadu sujuudu sahwi ma laga rabaa mise lagama rabo bay ka doodayaan, laakiin salaaddu inaysan buraynin oo ay sunno taho waajib aysan ahayn way isla ogol yihiin. Marka sidaas weeye, sunnada inaad ilaalisaa fiican, ajirkuna ku jira, laakiin haddaad ka tagto inkees ama sahwi halmaan uga tag ama kasba uga tage, salaaddu ma buraysa, way asaxaysaa. Wallahu aclam.